وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan ayaa lasoo gebagabeeyey iyadoo ay ka qaybgalayeen masaajida magaalada Columbus, Ohio. Waxaa tartankan ka qaybgalay in ka badan 40 arday, waxaana sanadkii labaad abaalmarin la siinayey dhammaan ardayda kaalimaha fiicfiican soo galay, iyadoo lagu bixiyey in ka badan $20,000. Masjidka Ibnu Taymiya ayaa sanadkii labaad qabtay tartankan, waxayna culimmada soo abaabishay iyo maamulka masjidka Xuseen in tartankan looga gol leeyahay in lagu gaaray heer ardayda Ohio ay ka qayb qaataan tartamada caalamiga, waxaana sidoo kale dhowaan bilaabanaya tartamada gobolada Maraykanka ay kaga qaybgeli doonaan sanadyada soo socda.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa lajnada waxaa weeye arrintan soo qabanqaabisay oo Sheekh Cabdulaahi Sancaani uu guddoomiye u yahay iyo acdaada kale oo waxaa weeye ka tirsan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa culimmada waxaa weeye taxkiimka oo meelo kala duwan inooga yimid, oo raggaas culimmada oo dhinacayga fadhiya ah, iyagana jazaahum Allahu khayr. Waxaa kaloo mahad celinayaa waalidiinta soo diyaariyey carruurta, waqtigooda iyo xoolahoodaba waxaa weeye ku bixiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa carruurta waxaa weeyaan ama dhallinyarada waxaa weeye ka qayb qaatay tartanka oo muddadaas waxaa weeyaan tartanku socday iyo ka horba diyaargarow uu ku jiray bishii ugu dambeysay.
Sanadkii hore furuucda lagu tartamayey ama qeybaha lagu tartamayey waxaa ugu sarreeyey 15 juz, oo sanadkii hore maanay jirin Qur'aanka oo dhan mutasaabiqiin ka qayb gasha oo tartanka Qur'aanka o dhana ka qayb gasha. Sanadkan walilaahi alxamd faracii Qur'aanka oo dhan ayaa ka mid ahaa faracyadii lagu tartamayey ama qaybihii lagu tartamayey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Xadiiskaas lama hadlayo macallinka Qur-aanka keliya, cid kastooo ka qayb qaadato, macallinkii wax baraya, ciddii meeshuu wax ku bari lahaa u diyaarisay, maamadii shaaha soo karisay, ardadii Qur-aanka baranaysay.
Ma rabta inaad qof wanaagsan noqoto? Qur-aanka baro oo ku dhaqan. Ma rabta in adduunyo oo dhan ay ku daba kacdooda hesho? Qur-aanka baro oo ku dhaqan. Wanaag oo dhan, barako oo dhan Qur-aankaasay ku jirta. Maantay qofkii joogay yaa waxyaabo badan arki lahaa maha cajaa'ibta uu Qur-aanku leeyahay. Markii ay ardadeena u dambaysa ku tartamayeen Qur-aanka oo dhammaystiran iyo 15-ka juz, ardada qaar xitaa last year gasha, haddana sanadka kusoo noqotay, improvementiga ay sameeyeen, xitaa culummada iyo macallimiinta garanaya tajwiidka, isbeddelka heerka uu maraya ardayga runtii farxad bay ku gelinaysaa.
Horta ummaddan Ilaahay baa Qur-aan ku sheego way khayr badan tahay, kuntum khayra ummatin ukhrija annaas, laakiin taas waa caam. Laakiin khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama waa khayriya khaasa, yay gaar ku tahay ciddii u khidmeeya Ilaahay kalaamka subxaanahu wa tacala.
Waxaad ogtihiin ilmaha yaryarkaa marka ay wax suubinayaan, waxay doontaba ha noqoto, waalidkood markay arkayaan waa ka geesisan yihiin waana ka brightsan yihiin marka kaleo waalidkood ka maqan yahay, sababtoo waalidkood bay farax gelinayaan oo ay tusinayaan waxa ay suubinayaan markay wax wanaagsan ay yihiin. Haddii marka waalidkii cunuggii tartamayay inta uu dhigo isagii uu baxo, maxaa cunuggii macnaha oo ay u suubinaysaa waxa uu suubinayo? Wax macnaha uma suubinayso.
Si guudna waxaan insha Allah idinku idin xasuusin lahaa, haddaa waalid tihiin iyo haddaa macallimiin tihiin iyo haddaa arday tihiinba, waan wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaa laga yaabaa marka uu macallinku soo dadaalo, ee ardaygii soo dadaalo, ee waalidkii soo dadaalo, juhdi badan soo bixiyo, ee uu kaalmaha hore iska waayo, xoogaa disappoint inuu dhaco, niyad jab oo xoogaa wax qalbigiisa ka dareemo. Ikhwaani fillaah, mar walba waa guulaysateen.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.